Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Channelka haddaa ku cusubtahay, sida naxariis ila waxaa kaa codsanayaa subscribe, like and share. Commentigiina quruxda badan waa inoo
Kama tihid. Anna raalli kama ihi inay intay candho hoos fadhiisato inay barido. Runtaa fiican, moogta.
Exactly.
Anna raalli kama ihi inuu gabadhaa bahdilo. In hal qodob baa furnaayo, macnaha hadday ayaga maskaxda ka socoto ay dhahdo akoonkeyga isii, markaysana ay la wareegto, ay xaqiiqsato inay dhahdo fuck off bastard, bastard dhale baa tahay. Adeer, waxbaa ii sheegay, aniga maskaxdaa kaga qaatay, eedu ku dhasho maskax bay soo maaha. Kuwa asaga hoos fadhiya iyo kuwa asaga qolada kala saarnaa iyo kuwa asagoo caawinaya shalay tikid ka bixinayay baa waxay dhaheen yaa iyo bararaq iyo dhuusaa la keenay. Koonkii labaad gabadhii waa aragteen, keedii weynaa baa laaya, cobreaker baa lagu xidhayaa. Marka muhiimaddu waxa weeye, maxaa dhacay looma hadlay, maxaa haray baa loo hadla. Maxaa haray soo maaha? Waxaa haray in gabadhaas la cimaamado, tolkay cimaamadaan ee $100,000 ay siiyaan ama $200,000 ay siiyaan. $200,000 marka la siiyo, ganacsi loo soo furo, ii sheeg, laan dheereyso. Wabilaahi tawfiiq.
Haye dheh, hal mid baanuu rabaa. Shalay markaa dhahaynay ha u tagto qolkiisa, ha aado, waa intuu wiilkan uusan caytamin, odayga uusan caayin bay tala. Maanta fure waa ka baxday gabadha yadana. Hadduu odayga caytamayo saasiq ahaa ma uma rabno. Reality haddii la hadlo, ani qolkiisa intaa tagay baa hadalla dhataqa xataa ku dhahay oon ku yidhi, nehow dee adeerka Cali oo ku salaamaya, filin kalaa ka wadataa, gabarna kama dhex arkaysa, hooyo iyo waxaa sheegaysa, ma fahantay? Halka mid oo meesha taala baa rabaa inaan kuu sheego, halka mid oo pointi. Rag haddaa leenahay, rag naga dhasheen, adeero, waxaa idin baana Malaysia taga. Ninkii naga qaatay, ninkii gabadheena ee kow ciwaanka siisay u taga, ama ciwaan ka soo qaada ama asaga hala soo qaado. Labada wax ka dhexaysa male.
Ana Malaysia waa aadi lahaa, baasaboorka iga dhacay, cabaa baa sooyaa, isla daqadii baa aadi lahaa. Kuwa baasaboorada caadi u yihiin ha tagaan Malaysia, isla habeenkii baa duuli lahaa anigu. Aniga baasaboorka iga dhacay.
Malaysia hala aado, gabadhaas YouTube-keeda gacanteeda gacanta saa ugu soo celin lahaydeen, falankeeda hala galo.
Aniga baasaboorkii baa iga dhacay.
Assalaamu calaykum.
Maadaama baasaboorkii iga dhacay, dee baasaboorkaan sugaya intuu soo baxayo. Waa 2 wiig bil baa la sugaa, moogta. Laakiin kuwan baasaboorada wato hadda duuli karaan, ila Malaysia waa tigid keliya, may duulaan.
Wallaahi bilaahi talo, qofka ugu dhowo maanta laga qaadi karo oo intii loo tago la dhihi karo, adeer, ciwaanka halkaas soo dhig, yaa waa ninkaas wey Malaysia jooga, ha loo tago hana laga soo qaado. Khalaas, anu raggaygaa la hadlayaa, ragga Majarteen baa la hadlayaa, ilma adeertii baa la hadlayaa. Ilma adeer macaan, anagu adinkaa wax walba noogu wacan.
Hadda kuwa waxay kuwa waxay leeyihiin udaaminu kuwa waxay leeyihiin Udaaminu kuwa waxay leeyihiin yaxbulow, baasaboorkana tus.
adinkaa noogu wacan. Ordaya ismuujiya.
Baasaboorka haddaad tuso ogyaa laamiyi ma iskoorka iga jigaysaan 4ta sano ah doqontii indhasho wase. Maxaa ka qaldan kuwaan? Iskoorkaa markaan 1 million gaaraan okyaala bixinaya. Idinku ma xayawaaniin baa tihiin? Haddaad baasaboorka la soo ordo aasaa nii tuso hadda oo aanu tuso, soo iskoorkii 5ta sana ilaalin igama jabayo. Soo midda kale, anugu markaan milyan gaaraan saaraya doqontii dhasho wase. Sii daa dadka ogaanaya kuma waa dad waalan, sii daa.
Ninka waa ninka keliya oo majarteennimo kuula dhimanaya, oo ina adeernimo kuula dhimanaya, oo garabkaaga istaagaya. Horta alxamdulilah, ilaah baa aniga isiiye rag, rag naag, rag iyo rabbi labaa ahay. Ina adeerkay waa ujeedeen shalay toole suu iila hadlayay, kanna waa ujeedaan. Adeer, anu kan kama kaftamo, sidoo kale Sharmana kama kaftamo, Sharma Boyna. Adeer, ani ragga ilma adeerteeda xalaasha, adeer macan, anu waa ogahay bartaa laabtaa ka ogsooni, ma fahantay? Aniga ilma adeertay, ani kuwa dhiigayga waa kuwa adeer gacaliya iina dhiman karaa, waxnana mataqaana ayaa dhicin kara. Maaha aniga kuwa isoocayo meelaha iisoo farfariista. Adeer gacaliya, nimanka bidixilayaasha oo lugta bidix lagu salaamo oo lugta saddexaad loo dhiibo, salaan ahaan looga qaado, oo maleeley faamilkiisa oo maleeley ehelkiisa ah. Adeer macan, waxaa leeyahay sujuudda saa u dhigtaa, salaad Ilaahay baa dadku sujuudda saa u dhigaan. Aduu nin khayrka ayaa saa ugu foorarsataa, say kugu dhacda dee iyadoo saa u cararaysa bahasha si toosa.
Arrin kalena way soo baxday, daamuna way soo baxday. Puntland waa lagu soo duulay, soo ma ogid?
Yaa kusoo duulay?
Ma ogid? Maya, macnaha dad baa kusoo, macnaha reerka dad soo duulay, dad naga fog maaha, waa dad ilma adeeradan ah. Su-aal baan weydiinayaa, Bixin.
Wee Weeye.
Bixin. Bixin Garow intee u jidhaa?
Bixin tolkee naga jirtaa, dhankee weeye?
Garow waa yaqaana. Bixin Garow intee u jidhaa? Bixin Garow intee u jidhaa? Garow meeqa sac bay u jidhaa? Bixin Garow meeqa u jidhaa? Bixin meeqa u jidhaa?
Shalay markaa oynaya anuu nacag waxaa ahay kartile.
4 minutes.
Ooyeysa baa nacag kartilo waxaa ahay adeer gacaliye gaalo iyo nin baa ku yidhi cadow ah oo raba ilmahayga inuu gaalo u geliyo la dagaalamaysa baa ahay. Alxamdulilah, khayrkay maanta ilmihii waa laga wada qaatay.
Sheeka aniga Yahuudaha dhamaystirtay.
Anigana saa gacanta intaa ugu qabsado la soo cararay bayna ilmahayga laabta iiga jiraan oo bartaa ii farfadhiyaan oo ii jiifaan. Naago karti badan oo iga dhiig badan oo iga laandheeraysan oo iga hadal cad oo iga waa ku yidhi codkarsan. Carar Majeerteen ay iska soo saartaan. Xaawataakada Majeerteen waayo waa aniga. Naagta keliya oo Majeerteen ku jirta waayo waa aniga. Ana meeshu kan bidixlaha Salaanta gacanta bidix weyn ku salaamayo anaa la iikiin qaatay inaa i cimaamadaan oo idin leefleeftaan si toosa.
Xaawataakada nool.
Haye, hadalka ii wad.
Xaawataakada nool. Okay, bixin Garow meeqa u jidhaa? Kuwa hal sac soo qoraya.
Bixin ma garanaya, soo sheega dee. Aawa reer Garowe ma joogaan iyo aawa awlaad caasuma?
Anaa kuu sheegay. Garow anaaba joogayba hadda maalin baan meel beer aaday, hal sac ka yar bay u jidhaaba. Okay, waqooyi bari maamulka la sameeyey hadda ciidankooda oo dhan waxay dhaheen xuduudaha soo xireennaa, Garowga soo kor fadhiisteen. Wallahi u dambeyn baa qabta.
Wax saaxib, waxaas waa ehel iyo faamil weeye, labada dhinac kor uga bax saaxib. Barnaamij baa wadnay.
Waa ogahay.
War waqooyi bari ha noolaato, waqooyi bari waa wataa ka dhaca. Allahu akbar.
May, waa ogahay.
Reetolkay baa arwar laygama maro duniya horeerka dhinacooda ka dhaca.
Waa ogahay. Waa ogahay. Amana waa ogahay deereto ma tolkeen baa annagu necebnaha anaa fuusta inta.
Waa ogahay inaad jeceshahay niyo maa qab balaayada waxaa ku jeclaada waa ila waalwaalan.
Aniga soo kuma dhihin macnaha reer tolkeena yimid, macnaha wax balaaya ma soo kuma dhihin. Macnaha xuduudi laba maamul markii la yahay dee isha hadda maamulka way fikir duwan yihiin. Isha dowladda federaalka hoos joogaan, Puntland dowladda federaalka hadda ma hoos joogto mogto. Marka waxay dhaheen ciidanka dhan bay xuduudaha soo xidheen Garow. Marka waxay u jidhaa hal saac. Waan la yaabanaha aniga. Marka arrintaas waa arrin soo cusboonaatay weeye. Waa maalmaha soo socda laga hadli doonaa.
Maba cadi Ma lahan, waa wuxuu isku meel baan nahnay annaga, kan waqooyi bariya iyo kan kaleetaba wuxuuba hartay baa ilma adeer baa isla nahnay waxaasna niyow.
Mama in la qabsada artaa marka?
Mayse waxaa gelayaa cuqaashaa gelaysa iyo dadka madaxda baa gelaysa.
Waxaa lagu soo duulo Garow la qabsada marka daamunay.
War maya, Garow yaa qabsanaya? Garowe dad baa iskale Garow war neeta dee anaga lagu soo duula maxay tahay?
Meeshu hal Meeshu
Dhulbahanta ha noolaadaan.
Dhulbahanta iyo waqooyi bari maxaa se galay? Waqooyi bari waa maamul ay sheeg lasay oo dad badan ku meersanayna. Gudoomiyaha baarlamaanka yaa ka ah mataqaanaa? Nin habeen gidiraa ka oo sheeg oo baal waa ka ah fiiqashini.
Waa fakatay.
Adu miyaa waalantaa? Anigu Dhulbahanta Dhulbahanta waa
Way fakatay. Way fakatay niyo afdeeriya, way fakatay. Waqooyi bari iyo Puntland Ilaahay ha kala dhex gala, ha kala qaboojiye. Iga wareeji marka, iga daa siyaasadda.
Okay, huda amuuni, hadda iyo dan marka, hadda iyo dan, hadda iyo dan, hadda iyo dan marka in adeeray gaclisoy xeera see loo xagtaa ilkan u nabad galaan, fahamsaa? Marka muhiimadoo dhan waxaa weeye in gabadhaa walaasheen ah
Qof baa wuxuu soo qoray tolkeed ma jeerteen iyo Dhulbahanta. Wallaahi Dhulbahantay jeceshahay. War aniga waa iskuukay mid waa tolkay, labadaba meel igama jiraan. Kuwana waa ka dhashay, kuwana waa ka dhashay. Igala taga edabdarada. Aniga nacag miyihii qabiile, ani reerkaygana ma kala qaadiye. Edabdarada igala taga, ila dhaafa dhaqdhaqda. Waa maxay dee? Haye, ii wad.
Hudaamunay, xeerad see loo xagtaa ilkan u nabad galaan. Gabadhaa walaasheena in adeerteed ah tolkeed xalay way sheegtay, tolkeed keli ah oo reer qalaf gaangi keli ah baa waxay leeyihiin 40 giftar kowdhe. Runta markii laga hadlo, anugu been ma sheegayo. Wallaahi ah, keligood baa waxay siin karaan $500,000. Akoonkan usbuucyada soo socda ma kee samaysto haddii copyright uga dhaco in gabadha la kaxeeyo, Maraykan laga dejiyo, ganacsi loo furo. Wabillahi tawfiiq. Saasaan qabaa. Wabillahi tawfiiq, fikirkeysaas weeye xaqiiqatan marka laga hadlo.
Soomaha gabadha oo okay, dee taasna waa ra'yi fiican. Gabadha yartaa mar walbaba way u baahan tahay gacan qabsi, waayo TikTok, YouTube cusuba hadda la sameeyey wuxuu sameynayaa 2 bilood camal oo kaluu sameynayaa lacag inta uu usoo xaroonayso. Wax walba way adag tahay, ma fahanta? Amiira, soo dhawaada. Way adag tahay. Marka waxa u sheegaya hadda waa lagu qasban yahay in cimaamad fiican loo sameeyo, in tolkeed isxilqaamo, inay gabadhu cid leedahay la dareensiiyo, in mataqaanaa gabadheeda lacag saa loogu dulshubo, saa loogu tiriyo saa. Hadday baa ku yidhaahday Cumar Maxamuudow, laandheerayaal issoo xilqaama, issoo xilqaama gabadheena in saaba kuri loo dhaqo, maadaama shalay anugu waxaa ahaa dadka dhahaya kaale odaygan u tag waxaagaa kusoo siiya, maadaama Ilaahay solan siiyey odaygaa saa u dhaqmaya. Anuu horta maalinba qof baa la bartaa, ani waa bartay Daahir. Daahirow, Daahirow, waa ku bartay. Ilaahay iimaanka ha kaa qaado. Habaarkaas hadhowdi walaalo hay dabagelin, amaan isii.
Ma habaar eega dhawaay.
I dhagayso, Marka ani waa ku bartay. Marka shalay saas maadaama Ilaahay sulansiiyey ay tiraahdo qof ma u tagaayo, uu koolkii uu ka wacayba xataa ceebeeyey, uu soo duubo soo dhigay. Anuu maanta waxaa qabaa Cumar Brit Show, laandheerayaal, leefleef baa wax laynkaga helaa. Koley free wax kuma bixinaysaane, ilmaadana idin leefleefayna waa idin biliis. Gabadha yartaa ha la dhaho TikTok gifterkii ugu badnaa oo lagu dhufto qof bini aadana lagu dhuftay.